Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa munaasabad sagootin ah loogu sameeyey dhalinyaro kusoo baxday barnaamijka Shaqo Qaran oo magaaladaasi ka soceyay. Sida faahfaahinta warkan uu RTN ugu soo diray Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud.
Waxaa si rasmiya saaka halkan waa xarunta maamulka gobolka Togdheer sabootin loogu sameeyey dhallinyaradii ku soo baxday wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Sabootinta dhallinyaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka waxbarashada, taliyayaasha qaybta booliska iyo sidoo kale militariga. Ugu horeyn waxaa dhallinyaradan dhiirigelin u soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyayaasha booliska iyo militariga.
Madaxdii gobolka Togdheer oo uu odaynoo yahay badhasaabku, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee Shaqo Qaran, ardaydii ku guulaysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Waa iska kooban yahay. Marka ugu horreysa waan hambalyaynaynaa ardaydaa soo baxday ee jaaniska u heshay. Mar labaadka waa u ducaynaynaa, mar saddexaadkana waa la dardaarmaynaa. Marka hore waa u ducaynaynaa, waxaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, ku guuleeyo, kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya, nolosha kaalin mugla ka gala, ujeeddooyinka loo maalgelinayana ka jawaaba.
Marka ugu horraysa waan idiin ducaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo shaqada aad u soo baxdeen eed u soo tartanteen, Allah ha idiin fududeeyo. Marka labaadna ha noqda kuwa qarankan wax ku soo kordhiya, u dadaala, u dagaalama, u dhinta, Ilaahay ha idinka dhigo. Intaasi waa iga duco. Waxaa iga dardaaranah, system baad kolka hore joogteen, nin walba gurigiisiibuu joogay, aqoon iyo digrii buu soo bartay, guryihiinnii yaad ku sugnaydeen. Maanta se laakiin waxaad la tegaysaan goob ciidan joogo oo sistamka qaranka lagu baranayo, oo weliba lagu baranayo ta ciidannimada. Ciidan baad tii saacaddan laga bilaabo.
Waa idin hambalyaynaynaa, dowladdana waan ku hambalyaynaynaa iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn iyaguna waxaa halkani ka hadlay, dhiirigelin iyo dardaaranna u sii jeediyey dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ee ka baxaysay halkan saaka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Innagoo sagootiyeyna ardadii ama dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran, marka labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey oo runtii barnaamijkan inuu hirgalo suurtogeliyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaa dardaaranka idin yidhahdeen madaxdu ayaan la qabaa. Waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan, aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane, gobolkii ragga ka yimi insha Allahu tacaala. Intaasaan odhanayaa.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa 90 arday, 95 arday oo ah ardaydii dufcaddii labaad ee u ambabaxaysay tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee dugsiga tababarka ee Dararweyne. Marka hore waan idin hambalyaynaynaa guulaystayaasha imtixaankii aa gasheen ku guulaysteen, waa idinku hambalyaynaynaa. Marka labaad waannu idinla sii dardaarmaynaa, waxaanu idinkula sii dardaarmaynaa runtii dardaarankii ay idinkula dardaarmeen ardaydii habeen hore xafladda idinku qabatay ee dufcaddii hore ka tirsanayd idiin qabatay. Dardaarankii ay idinkula dardaarmeen dardaarankiisii baan idinkula dardaarmaynaa. Intaasaa dardaaran idinku filayd, nimankaasaa idinka warramay.
Intaasi kadib telefishinka caalamiga ah ee RTN wuxuu dareenkooda weydiiyey qaar ka mida dhallinyarada ku soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran ee saaka ka ambabaxaya gobolka Togdheer. Saaka waxaad ka mid tahay dhallinyarada u baxaysa barnaamijka Shaqo Qaran, dareenkaasu yahay?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaamaan ka mid noqday shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo suurtageliyey barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciddii igu soo tabcaysay, macallimiin hadday noqoto, hadday waalid noqoto, ciddii maanta halkaa soo gaadhsiisay. De aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale Waxaan rajaynayaa inaanu kusoo guulaysano sidaanu halkan ugu guulaysanay, inaanu xaggaana ugu guulaysan doono.
Dareenkaaga saaka suuya?
Aad iyo aad baan dareenkayga, shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay maadaamaan qarankayga u shaqaynayo danta guud, danta gaarka waxa ka horeysa danta guud. Marka hore waxaan u shaqayn doonaa qarankayga, marka dambena waxaan u shaqayn doonaa waalidkayga soo tabcay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, wararka muuqbaahiyaha caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.